Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii Qaayib oo ay saakay 25-kii bisha 11aad 2022 subax Jimco ah ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato wixii ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen, wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday support dhammaystiran in ay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa.